Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kulanka Shibli. Barnaamijka Kulanka Shibli waa barnaamij toddobaadla ah, aadna inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aalo iyo jawaabo diini ah, iyadoo su-aalaad idin soo weydiisaan si hagar aysi ku jirna uga jawaaba sheeqiina weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Daawadayaal, haddii aad doonaysaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan, waxaad su-aalihiin inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkan waa xalqadii 48aad. Asalaamu calaykum sheekh. Asalaamu calaykum sheekh, waan idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, waxaan kaa codsanayaa inaad sheekha ii weydiiso su-aal aan muddo badan la walbahaarsanaa. Waxaan ku noolahay wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaan dhib badan ku qabaa dhanka weysada, maxaa yeelay cimilada oo aada u qabow iyo ardayda jaamacadda ila dhigato, gaar ahaan dumarka oo mar walba ku salaamaya ama si kale weysada kaaga jebinaya. Anigana weysada waa igu dhib mar walba inaan biyo qabow ku weyse qaato. Dadka wadankan waxay haystaan madhabta Xanafiyada, kaasoo gabdhaha ay weysada kaa jebin karin. Marka anigoo tan Shaaficiyada haysto, sidee sidaa u noqon karaa? Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Qofkani waxa uu ka sheeganayo waa inay marar badan weysadu uga jabto dumar taabtay darteed. Waxay uga jebinaysana isagu madhabka Shaaficiyada uu haysto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba arrimood labadaba. Mas'aladu xukun ahaan marka laga hadlayana daliilkaa loo celinayaa culimmadiiyo madaahibta iskhilaaftay si midka saxan ee la raacayo loo ogaado. Tan labaadina, qofku isagoo madhabka haysta oo madhabka ah, in masaa'ilka qaar madhabka uu ka leexdaaye madhabkii uu ahaa ka saari mayso, waxna u dhimi mayso. Masalada koowaad, haddaynu nidhaahno dumarka ajnabiga taabashadooda, marna waxaa laga hadlaa taabashada xukunkeeda, ma bannaantay mise ma bannaana? Asalku waa inaanay bannaanayn, laakiin daruuraad bannayn karaa jira. Taas waa masalada hadda su-aasha maaha. Marna waa haddii ay dhacdo, ama si bannaan ha u dhacdo oo daruuraadka iyo xaajaadkiia, ama si aan bannaanayn ha u dhacdo, ama si aan ulakacya kasba ahayn ha u dhacdo, oodan kuba talagelin oon qasad iyo ficil ka yimid aan ahayn. Hadday raggiiyo dumarkii jirkoodu istaabta ajnabiga kala ahaa, weysadu ma jabaysaa mise ma jabayso? Waa masalo khilaafkeedu qadiim yahay, culimmada iyo madaahibtuna ku kala duwan yihiin weeye. Waa sax, fuqahada Xanafiyadu waxay qabtaa ma jabiyaan. Waa sax, Shaaficiyadu waxay qabtaa way jebiyaan, mid walba shuruud iyo qaabka ugu xiray ha noqotee. Culimo kala qaadayna way jiraanoo taabashadu hadday shahwo tahayna way jabin, haddaynan lishahwa ahayna jabin maysana way jiraan. Aaraada culimmadii kala gadisan haddaynu dhinaca sunnada iyo dhaqankii nabigeenna sala allahu aleyh ali wasalam dib ugu laabannahay, waxaan ka helaynaa inay xoog badan yihiin xagga daliilka culimmada odhanaya weysada ma jabiyaan. Nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam waxaa ka sugan inuu gurigiisa ku tukan jiray salaatuleyl, Caaishana ay warinayso, guriguna ciriiri ahaa, iyada oo huruda hortiisa ay lugaha ku fidsan jirtay. Marka uu taagnidii iyo qiraa'adii iyo akhriskii iyo rukuucdii dheeraa soo dhammaysto ee uu sujuudda gaara, lugta inuu iska qaban jiray. Markuu sujuuddiisa dhammaysta ee taagni ku noqdana qiraa'o dheer buu akhriyi jiray, ee haddana lugta isaga fidsan jirtay. Marka haween gurigeedii huruda habeenkii lala joogabana salaadii leylka la tukanaya, marka lasoo sujuudaba lugta la yska qabanayaay, nabiga weysada kama jabin sal ly slam, salaadiisu watay. Waxaa kaloo isla Caaisho warisay radi allahu canha wa ardaaha in nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam isagoo tukanaya habeen, xilligu mugdi bay ahayd, nalna ma jirin, iftiinna uma shidnayn, salaatuleylkii uu tukanayey inay gogasha ka weyday isagoo jiif ku ogeyd, wax shanqariya dhaqdhaqaaqana ay weyday. Markaasay daydayday. Waxay tihi isagoo uu sujuudsan baan calaacashiisoo qabow gacanta la helay.
Way taabatay. Nabigu salaaddii kama bixina, waa iska watay. Waxaa kaloo isla Caaisha ay ka warisay nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam iyo khayrkeedba in nabigu intuu weyse qaatay oo iyada uu shumiyey ama dhunkaday, horay u sii galay salaaddii. Intaa markaynu eegno, waxaa rajaxmaya qowlka ah dumarku taabashadoodu xalaal iyo xaaraam waa kala laba. Xaaska ninka xaaskiisa inuu taabta dee waa xalaal, Axmedow. Haddana cinda Shaaficiya, fuqahadeenna iyo madhabkeennu, waxa weysada jabiyey ku jirtaa wixii aan maxaarimta ahayn. Saas darteed taabashadu mid bannaan ama xaajo bannaysay ama asal reer ahaanba u bannaan baa jirta, iyo midaan bannaanaynba, iyada oon la kala qaadin in ayna weysada jabinaynin baa halkaa laga gartay. Aayadda aw laamastumu nisaahna lamsigan in looga jeedo xiriirkii gogoleed baa rajaxmaya. Taa saa darteed waxaan dhihi lahaa kuma qasbanid saa'ilku inuu weysaysto. Madhabka Xanafiyada oo madhab muslimiintiina ka mida, daliil ahaanna xoog badanna, isagaa raajixi qabso. Tan labaad, fuqahada shaaficiyadu iyagoo shaaficiye ah bay masaa'il ku khilaafaan. Fuqahada mutaakhiriintaha madhabkana si fiican u kala shaandheeyey waxaa ugu caansan Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Imaamu Nawawi ikhtiyaaraad badan buu leeyahay, wax madhabka ka duwan buu rajaxaa. Majmuuca iyo Sharxu Muslim maalan, hilibka geelu weysada ma jabiyaa? Madhab ahaan maya, iyo jamhuur ahlilcilmi saasay qabaan. Laakiin Imaamu Nawawi markuu manhaajka ma qorayeyna, ileen madhab buu soo guurinayaay oo ka hadlayaaye, inay inuusan jebinayn baa ka mida. Laakiin majmuuca Sharxulmuhadab iyo Sharxu Saxiixi Muslim markuu kaga hadlahayo wuxuu leeyahay inuu jebinayo huwa almukhtaaru, qowlka raajix inaan u dooranaya kaawey. Lidalika qaacidada fuqahadeena dhahan waxaa weeye Imaamu Nawawi ikhtiyaaraadkiisa uu madhabka ku khilaafay ka madhab ahaan waa daciif, ka daliil ahaanna iyagaa xoog badan. Wamaca dalika Imaamu Shaaficiya weeye weli. Haddii masaladan daliilka shaaficiyada laga xoog batay, annaguna aan qabna, adna aan kuu fatwoonnay, midkeenna shaaficiyanimada kaga bixi maayo. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa nugto nin culimmadii shaaficiyada ka mid ah oo adeer iigu aadanaa ayaan xajka isugu nimid, isagoo Etoobiya ka yimid. Dee xajkii saa la ysu dhexyaacaya, tawaafkii iyo sacyigii oo saxmad ah. Dawaafkiina weysaa la rabaa la yidhi, ba isagiyo nin la socday qoorta isu galeen. War islaan, war naag baa i taabatay, war haween baa i taabatay. Hadda tawaafkii haddaad baxdo hal saac baad weysada ku maqnaan oo saf iyo musqulo aad geli, markaad soo noqotana mid kalun baa ku taaban. Markaasuu wuxuu yidhi, wari ay dhegayso, anigu inta tawaafka iyo xajka lagu jiro shaaficiye miihi, taabashada haweenka weysada igama jebis, markaan ka baxay iga jebis hadday rabto. Waxaa saa u tiri baa yidhi oo aqala shay waa daruuru yidhi, maantoo dhan ma weyse iyo tawaaf dhexdooda u dhamay hal shawd iyo wareegba ma dhamayn karuu yidhi. Waana tabcan saas wey, ama lugta isku taabanaysaan ama garabkaa isku dhufanaysaan ama gacantada taaban, dadkuna waa saxmado dhinaca la isku wada hayaayo, dadkii cid bay qaar bay hawada ka xidhmaysaayoo suuxaya. Aqala shay waxaad noqon kartaa ninkaa sheekha khayr allaha siiye sidiisoo kaleeta waad yeeli kartaa, waxaad dhihi kartaa inta xaajadan aan ku jira kama bixi karee, madhab kale aan iska yar qabsan. Billahi towfiiq.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Su-aal ayaan shiiqa weydiinayaa, kheyr Allaha siiyo. Inta aan safar ku jiro haddaan jidka ku arko qof ama jameeco tukanayso salaadaha la qasrin karo, sideen ula qabsan karaa haddaanan ogeyn in ay tukanayaan salaadaha qasriga iyo in kale, oo aanan laga rabo waqtiga xirashada inaan la imaado niyad qasri ah? Midda kale, anoo safar ku jira weli salaadaha jumcada kadib markiiba ma tukan karaa salaatul casri oo qasri ah? Dad ayaa yidhaahdo markii gacanta uu iigu jiro tusbaxa waxaan xasuustaa dikriga Alle, marka kale waan ilaabaa. Haddiiba faa'iidadaas uu leeyahay oona la yidhi waa bidco, maxaa la gudboon qofkaas? Waa Cabdalla Cumar.
Alxamdulilah, waa saddex su-aalood. Wixii aan kala halmaamo aday xasuusin doona. Su-aasha koowaad, adoo musaafira baa dad jamaaco tukanaya u timid ama salaad tukanaya, qof iyo ka badan waxay noqdaanba, inaad ku xidhatood qasrisood gaabisana waad rabtaa, waxay tukanayaanna ma taqaanid, maxaan sameeyaa wey? Horta labada mas'aladaa waxaa keenaya adiga musaafira iyo dad musaafir oo gaabinaya, haddaad istukisaan oo isku xirataan dee waad wada gaabinaysaan.
Haddaad ku xidhato qof muqiim oo negina, iyadana waad dheeraynaysaa. Xadiidka Ibni Cabaas uu dhihi jiray tilka sunnatu Abilqaasim sal ly slam, sunnada Nabi Maxamed baa sidaas. Xaaladdan oo kale hadday ku qabsato, laba mid unbaad noqon: ma salaada bilowgeedaad kala bilowday mise dhexdaad kaga dhacday? Bilowga salaadda haddii ay tahay, waxaad niyoon wixii imaamku niyooday. Niyadaadu niyo go'an ka dhigay maysidoo afara ama laba ah. Waxaad niyoon wixii imaamkaa tukado inaad la tukanayso. Cibaadaadkana niyadaa way ku asaxaan. Oo nabigeena alay slam, Cali bn Abi Taalib iyo markii xajkii uu ka imanayay Yaman, wuxuu yidhi: axramtu bima axrama bihi rasuulu llahi sal ly slam. Nabiguna Madiinuu ka imanayey calayhi salaatu wasalaam. Calin radi allahu canhu wa ardaahu Yaman buu ka imanayey. Markuu yimidee u sheegayna wuxuu yidhi: saa hadday tahay, anigu tamatuc weeye, hadyina waan wadaa, sideedoo kale samee. Salaadana qiyaasan waxay keenaysaa inaad niyooto imaamka wuxuu niyooday. Hadduu gaabiyana waad la gaabin, hadduu dhammaystirana waad la dhammaystiri. Hadday dhacda dhexda inaad kaga soo dhacdo, ama ragcaddii u dambaysaa baad ka soo gaadhay, ama atixiyaad baad kaga xidhatay, ma ogid inay dheeraynayaan iyo inay gaabinayaan. Markaa salaadda waa dhammaystiri. Salaadda markaa waa dhammaystiri, lianna salaadda qasriga gaabinta iyo dheerayntu dheeraynta asala, gaabintu cudurdaar bay ku timid. Haddiiba aad ka shakiday in maanta salaadu afar tahay inaad tukato iyo rukhsadii inay rukhsadii leedahay ood laba tukan karto, asalka afartuna waa waajibkii asalka ahaa, rukhsadana shaki baa ku jira. Waajib asal ahaa rukhsa loogama tegi karaa mashkuuk fiiha oo laga shakisan yahay, walyaqiinu laa yazuulu bishak. Taa masalada koowaad. Masalada labaad, salaad jumca haddaad la tukato casarkii ma la jamcin kartaa? Waa masala khilaaf mashhuura leh bayna ahli ilcilmi, waxayna ku soo ururiyaan qawaacidda xataa fiqigeenna shaaficiga. Qawaaciddiisu waa laba qaybood: qayb fuqahadeennu ama jamaahiirtoodu isku raacsan yihiin iyo qayb la isku khilaafay. Imaamu Suyuuti raxmatullahi caleyh waxaan filayaaba inuu qaacidadan ku bilaabi jiray qaybta qawaacid mukhtalafu fiihiga ah oo furuucda hoosgelaysa culimmada shaaficiyadu ku kala aragti duwanaayeen. Waxay yidhahdeen jumcadu hal hiya duhran qusirat aw salaatun mustaqila? Jumcadu ma salaad madax bannaan baa mise duhurkii oo laba laga dhigay? Maxaa ka dhalanaya? Duhurkii oo laba laga dhigay weeye haddaan dhahno, salaaddii casar waa lala jamcin karaa, waayo duhur laba la tukadayn buu ahaay. Haddaan idhaahna salaad mustaqil oo madax bannaan weeye, duhurna ma aha, duhur la gaabiyeyna ma ahana, dee duhurka casarka duhurun baa lala jamcin karaaye, salaad kale lalama jamcin karo. Almukhtaaru cindanaa shaaficiya haddaan nahay, mas'aladan marka la eego xukmu jumca duhrin qusirad bay la mid tahay, duhur la gaabiyey jumcada la mid tahay, waana lala jamcin karaa. Waxaana ku rajaxaya dadka aan jumcada soo xaadirin ee guryaha jooga duhur bay tukanayaan. Wakhtiga jumcada la tukanayana asalku waa wakhtigii duhurka. Haddii qofkii salaadii jumce ay dhaaftana duhur buu tukanayaa, jumco qadayn maayo, laakiin duhur buu qadaynayaa. Halkaa waxaad ka garatay ama duhur la gaabiyey dheh ama duhur bay bedel ka tahay dheh, wuxuuna wuxuu ka bedelaya xukunkiisa qaataaye, waa la jamcin karaa sida annaga nala tahay asaxu lqowleyni, lakiin masala khilaafiya. Su-aasha saddexaad tusbaxa waaye. Tusbaxa maadaama la yidhi waa bidco, inuu bidco yahay layskuma raacsana. Culimmada mucaasiriinta rag kutub ka qoray way jiraan inuu bidco yahay. Kitaabka ugu waasacsanee laga qoray mucaasiriinta bidcada ku tilmaantay intaan arkayna waa kitaabka Sheekh Bakar Abu Zayd raximah allahu tacaala, Asubxatu taariikhuha wa xukmuha. Sheekh Naasirna raximah allahu tacaala silsila daciifa nicma almudakiru subxa, wax ku xasuusiya tusbax waa ugu fiican xadiidka mawduuca ee beenta ahaa markuu ka hadlayay buu hadal dheer leeyahay. Laakiin dhinaca kalena inuu bannaan yahay iyo weliba inuu sunno yahay iyana rabbaa kutub ka qoray. Waxaa ka mid Imaamu Suyuuti raximah allahu tacaala Alminxa fi subxa kitaabka la yidhahdo, aathaar badan buu keenay. Inta anugu garanayo ma haddii wax lagu dardaro asaxu lqowleyni inuu bannaan yahay wey tusbaxa qaadashadiisu, haddii adugu aadan wax kale iyo istutus iyo faan iyo kaa gelin.
Waana sida rag badan oo culimmada mutaakhiriinta ka mida ay dooranayaan. Maalan Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo ninka la yidhaahdo culimmadii hadda Sacuudiga fatwada lahayd ee Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin iyo inuusan bidco ahayn bay marayaan. Waa wasaa'il loo adeegsanayo tirinta cibaadadii iyo waxyaabihii la tirin lahaa. Dabcan gacmaha ka fadli badanoo nabigu yihi wacqidna bilanaamili fa innahunna mustantaqaatun, waa la weydiinayaa, laakiin isaga xaddiisu jawaaz iyo bannaani weeye. Saas aniga raajixila ah, mar hadduusan bidco ahayn qofku waa isticmaali karaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, Sheekh Shibli, waxaan weydiinayaa, waxaan ahay darawal tagsi, waxaana dadka geeyaa kana keenaa meelaha kiniisadaha ee waana qasab, sida maalmaha Axadda oo ay kiniisaduhu ku cibaadaystaan dadka aan geynayo. Sidaa daraaddeed maxay shareecadu ka qabtaa arrinkaas? Lacagta aan mushaar ahaanta u qaatana ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Alxamdu lilah, masaladu intaa waa ka waasacsan tahay, waana qaacidada tacaawunka amaakinta macsiyada ama khamri iyo qamaar iyo lagu hayo dembiga, ama amaakinta cibaado hayr ilaahay khayrkii la caabudayo oo baatil ah lagu hayo, oo kaniisad leh ama macbad leh ama tembal leh. Khalqigu waxay caabudaan aadamuhu waa fara badan yahay. Amaakintaas cibaadadaas wixii kaalmo u noqon kara ama macaasidaas kaalmo u noqon kara ma bannaana. Ilaahay cumuuman wuxuuna yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina, khayr iyo samafalkana isu kaashada. Haddii waxaan meesha lagu qabanaya ama loo aadaya dembi iyo macsiyo yahay, macsiyada ama cibaado sharci darraa ha noqoto ama ha noqdo camal iyo ficil la samaynayo oo diintu ayna ogolayn, dadka inaad geysa meelaha lagu tunta iyo baararka lama ogola. Adoo og meelaha kaniisa, meelaha lagu ciyaaro qamaarka iyagana iyo kaasiinooyinka inaad geysa lama ogola. Meelo dulmi iyo xadgudub loogu tashanaya inaad usii qaadana lama ogola. Meeshaa qofka leh inuu ka kireeyana lama ogola. Walidaalika xadiid culummadu sanadkiisa ay wax ka sheegeen oo qaacidada sadu dharaa'ic, wixii baabka fasaadka gaadhsiinayo dhan in laga hortagaa, fuqahadeenu inay wada deliishadana waxaa jira nabigu inuu diiday cinabka iyo midhaha in laga gado miman yatakhiduhu khamran, qofkii khamri ka dhiganaya, waayo qaar qayb kaalmayn ah weeye, aad ugu kaalmaysay wixii uu samaynayay. Tani culimmadeennu gaarigan iyo tagsigu anigu si sariixa hadda uma xasuusto, laakiin masaa'ilkan ogahay waxa weye culimmadeennu ka hadleen guri ma ka kirayn karaa, guriga ma ka kirayn karaa qof kaniisad ka dhiganaya, qalabka dhismaha ma ka gadi karaa qof kaniisad ku dhisanaya. Dhagxaan lagaa gadaya iyo shamiintadan lagaa gadanaya haddaad og tahay kaniisad in lagu dhisay, waxay dhaheen ma gedi kartid, kama gedi kartid qofkaas. Gurigan hadduu kaniisad ka dhiganayana kama gedi kartid, kama kirayn kartid. Gaadiidkuna waa la mid. Sidaa darteed geyntaasi ma bannaana, waa xaaraan. Wixii lagu qaatana xaaraan weeye. Risiq ilaahay waasic weeye, meel kale risiq u raadsada. Khayr Allah idin siiyo, billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum walaal, waxaan jeclahay inaad sheekha ii weydiiso oo aan Ilaahay dartiisa u jeclahay, Ilaahay ha xifdiyo, laba su'aalood. Xaaskayga ayaa keli laga bedelay, wayna ku qasban tahay inay qaadato kaniiniyo badan, waxayna qaadataa 3 mar, laakiin labada mar oo ugu muhiimsan waa inay kala qaadataa subaxii iyo habeenkii, waana qasab in ay u dhexeeyaan 12 saacadood oo inta ay nooshahay, mana ahan muddo gaaban. Dhibka yaalla waxaa weeye soonka marka la gaaro oo aynu haysanno 6 saacadood oo aan wax ku cuni karno, maadaama aynu Yurub joogno, maxaa tala ah? Haddii fido ay tahayna Soomaaliya ma loo diri karaa? Su-aasha labaad, udxiyadu qasab miya in aan ku qalo meesha aan deganahay, mise Xamar waa u dhiibi karaa si loo qaybiyo? Jazaakum Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Axmedo, kuwana waa saddex, laba maaha. Soonka maxaa u bannaan? Hadduu fidya yahay ma la diri karaa? Udxiyadana ma la diri karaa? Saddex su-aalood isa saaran way iyagana. Su-aasha koobaad, haddii aan qiimeeyo qaabka uu uga hadlay iyo duruufta ku xeeran, gabadhu laba xaalay maraysaa. Haddaad Yurub ku nooshahayna soonka habeenka ma wada yara, Mar bay maalintu yarta. Ramadaankii ku soo aada xilliga winterka ama qaboobaha ah, maalintu waa 9 saacadood, inta kale habeen waaye, ama 8 saacadood mararka qaarkood. Hal saacoo subaxnimona ama 7da subaxnimona salaad subax baa la tukanayaa, 4tana waa la afurayaa, ama 10ka saac casarkiina waa la afurayaa. Xilligaasi cudurdaarkan uu sheegay ma jiro. Marka hadday soomi karto waa inay soontaa, ilaan waqtiga 12 saac waa inay u dhaxayn karto. Soonka dhana u dhaxaynayaba 9 saac 10 saac buu noqonayaa. Xaaladdaa hadday awoodo, inta ay xaaladda awooddeeda u leedahay way soomi. Soonkii kale ee ka tegayna wakhtigaasay qadayn, wakhtigay qadayn kartay haysataa. Hadday gaadha xaaladdeeda caafimaad xilli aynan xataa qaboobaha soomi karin, markaa fidyay bixin, maalintiiba hal miskiin wax quudiya bay bixinoo hal mar dharjiya. Intaasi waa su-aasha hore. Hadday xukunkeedu xaaladda fidyada noqoto oo xaaladdeeda caafimaad samar iyo winter, qaboobe ama kulayl, ama xilli maalintu gaaban tahay iyo xilli ay dheer tahayba midna ay soomi weydo, fidyaha la bixiyo la yidhaahdo, meeshaad joogtana waa lagu bixin karaa, meel kaloo ay masaakiin joogaanna waa loo diri karaa. Sidaad sheegtay, haddaad meelaha Yurubta galbeed joogtana, dadka baahida ee Soomaaliya iyo danka muslimka ee joogaa ka baahi badanoo iyagaa ka sii mudan, marka waa la diri karaa. Su-aasha ugu dambaysa saddexaad, udxiyadu ma qasab baa meeshaan jooga inaan ku qala? Maya, meel kalena waa u diri kartaa, laakiin iska hubsa gacan aamina inay gasho udxiyadaadii la gowraco. Udxiyada shardigeeduna masaakiin maahee, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Walidaalika baad aduna qayb inaad cunta ay kuu bannaanta. Haddaad meeshaada ku gowracdana waa wanaag, haddaad meel kaloo looga baahan yahay aad u dirto gacan aamina aad geysana dhibaato malaha, wax diidaya garan maayo. Wabillahi towfiiq.
Waxaan Sheekh Shibli weydiinayaa, qofka marka uu rabo inuu janaabo ka qubaysto, haddii barkad uu dhexgalo kadibna uu ka soo baxo, janaabadu ma ka gudbaysaa mise weli waa qubays baa u laaban?
Alxamdu lilah, hadduu niyooday janaabada way ka gudaysaa. Culammada inuu masalada way ka hadlaano, qof biyo quusay bay ka hadlaan. Haddaad niyadii la timaado, biyuhuna ay wada gaaraan intii hala gaadhsiiya la dhihi jiray, qabayskii waa kaa gudayaa. Waayo qabaysku waajibkiihi saddex arrimoodunbaa asaas ahaa. Kow, wixii najaasa iyo inaad iska zuuliso, baabu khasli najaasaada. Midda labaad, inaad niyadii la timaado maadaama waxaan qabayskan waajib iyo cibaado uu yahay. Midda saddexaad, jirkoo dhan biyaha inaad gaadhsiiso. Haddii biyaha aad quustay iyo barkadaa dheh ama webidhe ama togdhe ama bad ku dabaala, adugu niyadiina la timaada, biyihiina jirkii wada gaaraan, nijaasanaadan lahayn, way kaa gudaysaayoo qabayskii waa ku asaxaya. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, waxaan kaa codsanayaa inaad iiga jawaabto su-aal mugdi inooga jiro. Aabbahay inta uusan dhiman ka hor ayuu hooyaday ka cafiyey inay asaay u qaado. Markii uu aabba dhintayna ma aysan saaran asaaydi maadaama uu aabba ka cafiyey. Marka hooyo dhaxalka aabbe wax miyay ku leedahay? Tan kale, asaayda ma la iska cafin karaa?
Alxamdu lilah, su-aasha asayda ma la iska cafin karaa? Maya. Wax hadda uu ninku isagu leeyahay oo iscafinaya maaha, laakiin wax geeridiisa ka dhalanaya wey. Saa darteed hooyadaa waxay ahayd asay inay qaado. Hadda yadan haddii waqtigii 4 bilood iyo 10-ka beri ahaa wax ka dhiman yahay, ama ay aabbaha markuu geeriyooday uur lahayd oo ayna weli umulin, inta dhiman bay asayda qaadi ama ixdaadkii samayn. Haddii waqtigii dhammaadayna asaydu qalla ma gasho oo waqtigiisi dhammaaday. Intaa kadib hooyadaa hadday jahli lahaydna cudurdaar bay leedahay insha Allahu tacaala. Taasi waa asayda layska cafinaya, maxaa laga samayn? Hooyo dhaxalka wax ma ku leedahay? Haa, hadduusan aabbaha furinan ciddadu ka dhammaanin intay uu noolaa. Asay baan kaa cafiyeyna dhaxal ku seegi mayso. Dhaxalka waxeedii bay leedahay, tumunkeedii in la siiya waayo. Walahuna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad, fain kaana lakum waladun falahuna athumunu. Tumun bay leedahay. Inuu leeyahay aabbaha ka tagay, hooyadaa dhashay aabbaha ka tagayna, dee adigiibaaba le hooyaday baa nool, aabbahayna waa dhintay, ilma inuu joogo. Su-aashaada saa'ilkay ka caddahay. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo sida wanaagsan aad uga jawaabaysa su-aalaha ina soo weydiiyaan daawadayaasha. Marka hore waan idin salaamay dhammaan bahda Somali Channel, gaar ahaan daadiyaha barnaamijka qiimaha badan iyo Sheekh Shibli.
Walaal, waxaan doonayaa in aad sheekha ii weydiiso su'aal. Aabbahay ayaa dhintay, marka waxa uu ahaa askari mushaar ka qaata dowladda, lacag iyo raashiinba. Marka dowladda looma sheegin, welina waxa aan qaadanaa mushaarkiisii annaga oo ka kooban 9 ciyaal oo agoomo ah. Marka xaaraan miyaa qaadashada lacag mushaarkaasi?
Alxamdulilah. Horta si waxaa yar cajiib u ah dowlad askarigeedii dhintay oon ogeyn, dowlad aad u kala daadsan waayo. Nin askariyaa dhintay ciidan ahaa, dad baa raashinkiisa iyo mushaarkiis ka qaadanaya, isagii lama xaadirinayo, lama keenayo, xaggee jiraa lama odhanayo. Horta dowlad aad u kala daadsan way. Calaa kulli xaal, idinku xoolaha inaad qaadataan ma bannaana, xaaraan wey. Waayo xoolaha qof baa la siinaya, shaqana lagu siinaya, isagiina ma joogo, shaqadiina ma qabanayo. Haddiise aad ribood garaysaan ood xogta geysaan, wixii la idinku siiyo agoontii ninkii askariga ahaa uu dhalay xalaal bay idiin noqon, waad qaadan kartaan. Laakiin tan khiyaano iyo musuq maasuq waa ku jira. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka iyaga Kulanka Shible ood inooga barateen toddobaad walba haadaha oo kale. Daawada, haddii aad barnaamijka gadaal kaga soo biirtay, waxaad su-aalahaga inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda kulanka Shible@somalichannel.tv ama barta aynu Facebooka ku leenahay Kulanka Shible iyo Somali Channel. Waxaan igaga xasuusinaa in barnaamijka uu yahay halqadii 48aad. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Somali Channel iyo Sheekh Shibli. Bacda salaam, waxaan sheekha weydiin lahaa su-aal. Waxaan ahay gabar xijaabato, laakiin marka aan xafladaha aroosyada ee hoteelada lagu qabanaya tegayo, haddii aan xidho dharka dumarka isku qurxiyaan ee bilicdasan sida shalmadaha, taasoo aan madaxayga qaawinayn oo aan daboolayo, ragna aysan joogin meesha marka laga reebo shaqaalaha hoteelka, wax dembi ah miyaa iga soo gaaraya sheekh? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta munaasabadaha aroosya marka la isugu yimaado, dumarku inay yimaadaan ama ay isqurxiyaan ama ay ciyaaraan, haddaan wax xaaraana lagu darin asalkeedu dembi maaha, way bannaan tahay. Laakiin dumarku haddii ay markay ciyaarayaan asturkii sharcigahaa aanay qabin, ma bannaana meel rag jooga ajaanib ka ah inay saa ku sameeyaan. Rag ajaanib ahna inay u galaan ma bannaana. Shaqaalo ku magacow adigu ama waardiye ku magacow, raggu waa rag, shaqaalaha laftiisu rag weeye, waardiyuhu rag weeye, midkan adeegaya rag weeye, kaamiriistuhu hadduu nin yahay sax maa. Aroosyada haddii aad rabtaan inaad sidaa hoteella ku dhigataan oo ay haweenku ciyaaraan, shuruudda ku darsada in shaqaaluhu dumar noqdaan. Haddiidaan iska daynaynin, shuruudda ku darsada, waxaad tidhahdaan xilligaa waxa ka shaqaynaya shaqaalaha ka noqonaya inay dumar keliya noqdaan baan rabnaa. Haddii taa la idinka yeelo, dee dumar dumar isdhex booda haddaad rabtaan. Laakiin rag meesha hadduu joogo, gabadhu in cawradeeda ay bannaysa ma bannaana. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Maxamed Mustafa oo jooga magaalada Jigjiga ee dalka Etoobiya. Marka hore waan idin salaamay. Salaan kadib, shiiqa waxaan rabaa in aan weydiiyo, waxaa jirta wiil aan saaxiibanahay oo meel internet ah joogo. Mararka qaar waxaa dhacda in sarif uu waayo oo lacagta waan kugu lahaanaya uu igu dhaho deyn ahaan, mararka qaarna aniga aan ku yeesho. Marka shiiqow, lacagta deynta ah oo isagu igu leeyahay waan ku wareeray, seen u baxshaa?
Alxamdulilah. Inta lacagtaa deynteeda isku yeelanaysaan dhibaato ma laha. Masaladu masalatii sarifkana ma aha. Qof haddaad wax ka gadato baaqigana ku waayo, waxbaad ka gadatay iyo badeecad ama manfacaad ka iibsatay, wax maadan ka sarifan. Caqdiga idin dhex marayana caqdi sarif maaha. Oo qof deyn kugu leh, deyntii markaad wixiisa siisayna sarif aad weydeen iyo wuxuu kuu celiyo, sidii deynta uu kugu lahaa adna deyn waad ugu yeelan kartaa. Mas'alada marka deyn baad lacag ka bixinaysaa ee lacag lacag kuma gadanaysid. Sarifka laga hadlayo 100kan isku taalla ii jajabi waay, ama 1000 isku taallaan wataaye 100 100 iyo 5 500 iga dhig, shanun baan hayaaye qaadoo shanta kale soo noqon, lama ogola. Waayo caqdiga idin dhex maraya waa lacag lacag lagu bedelanayo. Mas'aladan hadda adu ku yeelatana xuquuqa kulahaabaad lacag maadan bedelanine markaad siisay baad isaga deyn ku yeelatay. Isagu hadduu kugu yeeshana dee manfacayaad isticmaashay oon lacag ahayn buu deyn kugu yeeshay. Marka mas'aladaasi xisaabta uun iska sugo, xaqiyuusan ku raacin maahane, Ishkaal sharciya ama baab ribaa maaha, baabu sarifna maaha. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed oo jooga wadanka Norway. Sheekh, ilaah dartiisa ayaan kuu jeclahay, ilaahina ku xifdiyo. Waxaan ku weydiin lahaa laba su'aalood. Kow, xaaskayga ama inantaydu ma i tujin kartaa salaada? Su-aasha labaad, masjid ayaan ku tukadaa salaadaha jameecada, mana tago inta badan oo keliga ayaa tukado, marka ma helayaa ajirkii jameecada?
Alxamdu lilah. Masalada hore, labada masalo, Axmedow, xaaskaygu may tukin kartaa? Maya. Haweenku ragga ma tukin karaan, laakiin raggaa haweenka tukin karaa. Raggii haween markay wada tukanayaanna, haweenta mowqifkeeda ay leedahay taagnaanshuhu gadaal wey, imaamkuna waa inuu horay maraa. Walidaalika qofka dumarkii kuma tukin karto. Qur-aanka meeshii kaa gadmatay iyadoo gadaal joogta ama aan salaadba ku jirin way kuu sixi kartaa. Saas darteed masaladaa hore ma bannaano, salaadana saa ku asixi mayso.
Su-aasha labaad, masjidka ayaan ku tukadaa salaadaha.
Masjidka Jamaacada fadligeedu waxaa lagu helaa jamaaca inaad la tukato. Jamaacada masjidku way ka fadli badan tahay ta bannaanka ah, laakiin laba ta bannaanka ah lafteedu jamaaca haddii lagu tukado fadli bay leedahay. Masaajidka haddaa jamaaca la tukatana, jamaacadaad la tukatay fadligay leedahay. Nabiguna alay slam waa kii salaadda qof keligii uu tukado waxaa ka fadli badan salaaduu qof la tukado. Salaaduu laba la tukadayna waxay ka fadli badan tahay salaaduu qof la tukaday. Wamaa kaana akthara fa huwa afdal, kii sii bata baa sii fadli badan. Marka fadligeeda haddaa rabta jamaacada, isku aadi waqtiyada jamaacadu ay tukanayso. Salafka qaar ka mida waxay samayn jireen, hadday salaadu marun si u dhaafto jamaacadu, masaajidkana uu keligii ku noqdo, inta guriga tago oo caruurta iyo haweenka ururiyo buu halkaa fadliga jamaacada ka raadin jiray, waan wada tukanaynaa kaalay uu dhihi jiray. Marka keligaabaa tukaday masaajidka haddaad timid, intaad soo socotay iyo sii socodkaaga iyo ajir baad leedahay, laakiin ajirkaasi waa ajirkii mar walba haddaad jamaaco heshay iyo haddaadan helin baad heli lahayd wey, maadaama masaajid aad timid haddana aad noqotay. Fadligii jamaacadana jamaaca inaad la tukato ku xiraya. Billahi towfiiq.
Waa tahay su-aasha aan doonayn inaan kusoo afmeerna barnaamijkeenna. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ku su-aalayaa, waxaan qaataa lacag in uusan ila noolayn caruurtayda aabbahood. Marmar ayuu noo yimaadaa, mana nala degana, halka aan joognana lama ogola inuu ka shaqeeyo. Marka ma nagu xaaraan baa lacagtaas?
Alxamdulilah, hadday runtaa tahay maya. Hadduusan idinlaba joogin, waddankana ka shaqayn karin, la noolaansho iyo soo booqasho waa kala laba. Intaan aqaano reer galbeedka waa joogi jiray. Lacagta ninkii lama noola lagu bixiyo macnaheedu maaha ninku gurigana ma iman karo, mana soo salaami karo, ilmahana ma soo gaari kara maaha, kama dhigna. Haddaba marmar hadduu idiin yimaado isagoo marti idinku ah, dhibaato ma laha haddii inta kale aad ka run sheegtaan. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka iyaga Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walbo. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer barnaamijka inagala qayb qaata, diyaarna waa inuu uga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed cilmigu Ilaahay baray. Waxaana Ilaahay uga rajaynayna sidoo haatan bulshada uga dhex muuqdo inuu Jannatul Firdowso uga dhex muuqdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel ee magaalada Nairobi, gaar ahaan Injineer Cabdiraxiin Darbo oo had iyo jeer ku howlan naga xaqtiridda dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel ee mar walba ku taxan barnaamijkani. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waani waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante. Asalaamu calaykum.
Salaam.